Waxaad ii sheegtaa odaygu Daahir Cali Soo dilay waa ka sheekhan. Magax maxaa yidhahdaa?
Ee magaciisa ma garanayo wallaahi, way ku jirtaa videoga, hadda ku qor, haddadan ku qor.
Waay Waay.
Waa helaysaa.
Waay, Bajaajla Boy yaa dilaya, yaa dilay ama yaa dili doona?
Jaajla Boy haddaa loo dhaartay, waxaa u dhaartay
Waa ku imanaysa walaal, please, please, walaal, please.
Gurceel baa u dhaartay, Gurceel baa u dhaartay, ma fahantee? War soo qoro dee ninka shiikhaaleed waa garanaysaa, nin shiikhaashu dhiig ma laha miyaa? Ninka shiikhaale laydinka gowracay ee odayga weynka soo qora, dhiig ma lihdi miyaa? Maxaa khaldan? Saddexdaa reer horta Hawiyuhu ku
Maxaa yidhahdaa?
Naagtan Somalilanderkii reerkay u tubaraacin.
Niyo naamuud galde, maxaa khaldan? Naanaagaha yuusi waxay Somaliland waxay.
Abashaad Istaji please, istaji walaal, uniga istaji please, istaji walaal. Meeshan aayar baa la hadlaa. Fikirkaan hadda laakiin istaji dadka amaagin.
Waxay biliistu awbistaa.
Wax caadiya, wax walbaa Soomaalidu u samayn karaa, sababtoo ah afka ereyada kasoo baxaya Soomaali dhan bay ka dhexaysaa. Fanaankaas Soomaaliyeed asagoo saa wax ku heli karaa, sababu intuu video usoo duubo dee maskixiyan iyo caqliyan video usoo duubo oo dee nin macaan qabo oo weliba xanuunsanaya. Macaanka qofka yaqaana yaqaana, macaanku waa halis. Qofka macaanka qaba wuu sii kala halisan yahay. Mararka qaarkood dadka qaar baa meeshii doonaan ku dhacaa. Dawadiisa waa inuu qasab mar walba waa inuu wataa bahashi dawadiisaas, mar walba wax macaan waa inuu wataa. Xanuunka waa halis. Marka xanuunka halista ninka qaba sababuu saa u sameeyo oo maanta intuu video soo duubo uu hareeraha egeego ma jirto. Soomaali dhan buu dhexeeya. Anigoo kale imka ama shaqsi yaroo TikTok iska jooga dee maanta hadduu ereyada ku hadlo waa laga aamini karaa, waxaa la odhan karaa waa prank-i. Laakiin nin Soomaali u dhexeeya, fanaan Soomaali u dhexeeya, ereygaas ma ku dhaqmi karo. Ninka waa la afduubtay, Soomaalida waa la dulmiyey, si xunaa loola dhaqmay, video soo duub baa lagu dhahay. Dee maanta aad baa uga xumaa horta in wiilkaa Soomaalida in saa loola dhaqmo. Anu waxaan odhan lahaa wiilkaa ha loo kaco, wiilkaa garab hala siiyo, wiilkaa khaladka laga galay ha laga garab istaago, ha laga dhiidhiyo. Berri tomorrow aday kugu imaan kartaa, ha ku diganin nin miskiin oo aabbaa ku diganin. Naagtiisu xumeeye waxaa ka baxniya naagtii wixii ka dhaca ayaga dhex taalaa. Maanta niya naagtii family gudihiisa wixii ka dhaca ayaga dhex taalaa. War maa u haynaa ka khalad kale ka saxan midna anaga akhrina lama weydiinayo, sababto labada qof shalay ayagaa isdoortay. Laakiin midda keliya leeyahay waxay tahay qof walowba ninkaas hadduu ninka caafimaad qabo wallaahi uma doodeen, laakiin nin xanuunsan oo xanuunkiisu uu yahay wax dee xanuun mar walba oo dee wax macaan inuu dhadhamiyo, inuu iskaanto aan naftiisa dee aad aragtay Iidla shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay farqiga u dhexaysa aadaa uga xumaa wallaahi. In weliba lagu sii digto oo Soomaali intay qolol soo istaagto ay tiraahdo wa prank-i buu ahaa, waddo uu prank-i ku sameeyey ma jirto. Social media dad baa maanta giftara ah, dad baa lacag la iskaga cunaa bilaash, giiman baa lacag lagu cunaa. Soomaalida qabiilka aad ku difaacaysa in adeerka iska daa, qabiilka aad hebelkaa taageeraysa ku difaacaysa iska daa, ninkaa miskiinkaa ha ku diganin. Ereyga halkan ka leeda waa la qoraa, maalina maanta ka ahayn ba lagu weydiinaa, ma fahante? Anugu aad baa uga xumahay.
Adigaba adigaba malaad wadaa, waxaad hubin baa dadka wada mala weeyaan, saa loo malanaya, saas loo malanaya.
wiilka
Adiga malaha
May, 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 anu mala ma wado.
Unique dhegeyso, ku dhegeysan walaal. Adiguna malaad fikrad waxaad wadaa, adiguna malaad wadaa, dadkana male wadaa. Adigu waxaad wadaa weliba adigu waxaa waa mala weyn, hebel buu dilay, hebel buu ka ku siiyey, kan ka ku siiyey, ma garanaysaa? Marka dadka wada male balahaasan wadna waxaan hubnaba halkaa lama inaan soo fadhiisanin walaal, ma fahantay? Ee qiyaas ma ku wadnaa.
May anu Soomaalida runta u sheegaya, runtu run, runayna run, beenayna been. Dee waxay indhahooda Soomaalida badanaa waxay indhahooda ku arkaan oo qofka ay og yihiin bay difaacaan, qofka dhibanna way kasii daraan. Anu dad badan oo waxaa arkay gabdhaha, dad badan oo dee prank-i wada oo TikTok la keenay, dad video prank-i laga keenay, waxyaaba badan ayagoo taageerayaan arkay oo qabiil ugu xoog weyn. Laakiin nin xanuunsan oo dulman weligaa khalad ha kaga gelin. Qofkaas inuu beri dhimanayo ma ogid, beri macafis baa odhanaysa ay weydiiso waniyo ninkaas. Anigu halkaasaa kaga baxay. Ilaah waxaa ka baryaa ha caafiyo xanuunka, ha ka qaado. Ilaahay waxaa ka baryaa in qofka dhibaataysan, qofkii dulmiyey, Ilaahay uu ka jaro.
Baan ku kala barayaa. Horta ninkan yaroo Iidle ah, cid wuxuu ka dhasha la dhaho Gaal Jecel TikToka ma yimaadaan.
Waa Hawiye laakiin.
Hawiyaha haa, maya, yararka maaha, waa dad hantilayaal ah oo miyiga dega oo hantida Hawiyo aa maqashidba waa dadka noole. Halka ninoo Gaal Jecelkaa shan shan lix half milyan geeluhu dareeriyaa. Xildhibaanada Soomaaliya waxay ku leeyihiin nin la dhaho Jeesow.
Ninkaas Jeso waxaa la dhahay gacanta waxaa la dhahay kabaha uu ku sito, macnaha uu gashan yahay, waxaa la dhahay half billion bay joogaan. Waxaa la dhahay Jeso. Taas marka laga soo dego, cidda Gaal Jecel la dhaho waa dadka Hawiye ugu hantida badan. Dadkooda wax ma siiyaan in adeer. Dadkooda ama qofkooda dad ay wax siiyaan ma ahan. Maalmo dhowe dad baa isqaqabsaday. Ninkii Daahir Calasow wuxuu ku soo dhegay ninkan iyo gabar oo la dhahaayo Hawiye Bila, oo Soomaalidu u taqaana maxay ahayd, maxay Turkish something kalaada. Labadaas ku soo dhegay maadaama Hawiyihii, Abgaalkii, Habargidirtii, Gaal Jecelkii oo gaar noqday isqaqabsadeen, buu wuxuu damcay labadaa inuu qadaysiiyo. Markii uu qadaysiin rabay wixii waa la isgalgalay. Ninkii Ilaaha wuxuu dhahay intuu hoos ka wacay, "Nin yahow, barankii inaan dhigo kuu dhigo waa oo cidda Gaal Jecela maadaama ay iska gacan adagiya ay ku arkaan."
Daahir baa ku yidhi.
Barank haynader.
Haye.
So brankigii waa ninkan Daahir Cali Sow, isaga waa nin, waa dad saaxiiba, waa dad saaxiiba inaadeer, waa dad iska saaxiiba. Daahir Cali Sow Nairobi iskama laha. Daahir macnaha Nairobi waxaa iskale dad madoobaha iskale iyo Soomaali qaxooti ku ah ku agnool. Qof qof looma adeegsan karo. Anugu markaan fiikoonahay Australian joogo, qof macnaha Africa joogo qof uma adeegsan karo. Sharciga oo meesha aan jooga ay qabanaya. Marka horta Soomaalida waxay iska aloobaan, iska hilmaantaan Daahir Cali Sow baa qof adeegsadayoo macnaha qof u diray, iska hilmaama. Anugu markaan qaxooti ahay, migrant ahay, sharcigu ii qabanaya. Qof kaloo miskiina Africa inaan ku dhibaateeyo berri waxaa macnaha sharcigii baa hor imaanaya oo caddayntii baa la hor keenaya. Daahir Calasow Iile hadduu rag u diray, raggii dilay lacag buu u dirayaa, macnaha wuu la xiriirayaa Iile. Wa hadday macnaha waxaan Soomaalida in waxa fahantaa fiican, moogtahay. Adigu markaa qaxooti qurbo ka tahay Africa dhibaato kama geysan karta abow. Qaxooti baa tahay, qaxootigu sharcigu ku qabanaya. Marka abowa macaane, Nairobi dad baa iskale, Afrikaan baa iskale, Afrikaanna Soomaalidu ku dhecneliyo. Qof qurbo joogana Africa macnaha waxba kama samayn karo. Adaaba qaxooti haddaa tahana dembigaaba ku qaban, sharcigaaba ku qabanaya, sharcigaagana gadaal baa qurbaha lagaala noqonaya, hooyadaaba u sheegaysaa dabada haraati lagaaga noqonaya. Marka Ile is loo qadaysiiyo sharcigu ina suuqa lasoo geliyaa la rabay. Horta Ile bahashii ciddii Gaaljecel hadda aan ka macnaha tolka ee isku wareegeysanaya, weli way isku wareegeysanayaan, weli gacan adaygii bay la raaraadinayaan. Anigan fiiconiyo aan kuu jeedo, cidda Habargidirtu kis bay igu dhufan waayeen. Waan u tegay, waxaan dabcay inaan ka dhex qaraabto inaad ciddu waa cidda gacan adag, cidda ka dhashay ciddan xataa kaarka sida loo xoqdo maba yaqaanaan inaad
Adigu ma waxaad ka dhalatay, adigu ma waxaad ka dhalatay Habar Gidir mise waxaad ka dhalatay
Habar Gidir baan ka dhashay, Habar Gidirta.
Sacad weeye, Sacad weeye, Sacad.
Taas waa qabiil caadi u socotaa walaal.
Qabiil cad ma wadi, maya, inaan hadda inaan dadka ku kala baraan rabaa oo salaw hayla yaabin dadku lama macnaha laba tolka dadka inaan ku baraan rabaa abo, macnaha sidaan dadkeenu dadna u gacan adag yihiin, dadna macnaha qofkooda wuxuu Iile macnaha aboowe waa wiilkaas fanaanka ah aboowe, social media 20 sano intii ku dhow wuu joogaa. Ina adeer tolkiis way afgaran waayeen. Waa dad gacan adag, waa dad qabiilada kale macnaha wax u dira. Marka aboowe macaane, Daahir Calasow ninkan waxbana kuma siibin, waxnaa kama qaadi karo. Isagaa qaxooti Afri qurbaha ku ah, qof qaxootina qof kale ma dhibaatayn karo oo Afrika jooga, sharcigaana qabanaya. Marka waxaan kuu sheegayaa walaalow macaanow, annagu Hawiye haddaanu nahay cidda baa nugu jiro oo gacan adag. Annagu waxaa waana anagu qabiilo waxaa nagu jira Habar Gidiro oo qabiilada kale u sacabatuma oo qofkooda aan waxba siin.
Halkaa tumbaraac bay samaysay.
Yaa aboowe, meesha baraji baa ka jira. Marka tolkay Gaal Jecelkuna waxaan dhahayaa ha iskarteen dagaal. Qofna qof wax kama qaadi karo, qofna qof ma macnaha ma handaadegi karo. Adoo qaxootiina qof macnaha oo qurbo jooga, qof kaloo Afrika jooga ma dhibaateyn kartid. Marka inay saas u fahantaan rabaa aboowe. Marka ciddaanaa ku baraya wiilka yarka oo miskiinka tolkaas baa hadda waxaan ugu baaqayaa inay wiilkaas yarkaa sharfaan oo aad macnaha 10,000 oo milyan ku dhuftaan ama 20,000 ku dhuftaan, I mean, inay uun wax siiyaan. Marka saas baan kuu fahansiinaya aboowe. Cid Gaal Jecel la dhaho digtoogaba nagu haysuu ka dhashay. Annagu Hawiye haddaanu nahay, cidda Gaal Jecel oo ka dhashay baa digtoogaba nagu haysaba, waa dadka hantida noole.
Sax.
Aad baad u mahadsantihiin marka.
Daahir Cali Sow waan daawaday isagoo le ninkaasi hooyaday buu caayey. Ninkii waxanba lahaaba ayaaba qiranaya oo waxan inuu isugu sameeyey qiranaya oo le hooyaday buu caayey, reerkaygii, ciyaalkayguu caayey, waxa muu ii dhaafin. Marka ninkaas waa sidaa iyo sidaa. Adigu ninkii waxanba lahaaba ayaa 88% qirtay.
Adigu maxaad ku difaacaysaa walaal haddaad qabiil difaacayn aad qabiilka?
Maya, waxaan ku difaacaya may abo, wux markay barankiyin waa lasla garanaya. Daahir Calisow qurbuu jooga, isagaaba qaxootiyo, qof kaloo Afrika jooga abo ma dhibaatayn karo. Adigu hadda qurbaaba joogtaaba, dee wax waa ila fahmi kartaa, soo ma ogid? Dee nin qurbo joogaa tahay adigu, markaa qurbo joogto oo qaxooti tahay, dee qof Afrika jooga ma dhibaatayn karta abo, adaa may garantiya gadaal baa lagu celin.
Daahir Cali Sow walaal Dhegeyso iyo Filkoniyey, markii hore waxaan soo hadee waa iska Daahir Cali Sow imsuu jikada kala baxay walaal, imsuu kala degay, daaqad kala baxay oo Afrika jooga. Imsuu waxan
Yuu daaqada kala baxay, yuu daaqada kala baxo, macnaha samada ku cuni jiray, yuu daaqada kala bixi jiray.
No, cidna muu dilin, laakiin dadka wuu handidaa Daahir Cali Sow. Ma been baa taas walaal? Oo dadka sabotage oo dadka dhegeyso Filkoni walaal, oo sabotage buu ku sameeyaa, oo Daahir Cali Sow ragga Yurub joogaan kusoo dhicin, ragga Mareykanka joogaan kusoo dhicin, oo ka mermeereysta, ka Afrika joogana si doonu ka yeeli karaa.
Hadda waa sida aaminsan.
Daahir Cali Sow maaha nin dhib yar. Anigu
Macnaha waa suu Soomaalida.
Waaryahe sooka soo adiga arkaya.
walaal Tan sheekada waa laga yaabaa banaan noqoto, waan ku raaci karaa, laakiin Daahir Cali Sow waa nin aan waxba samayn karin, kama yeeliyo walaal.
Samayn karo, isagaa qaxootiya abo. Anu arrideeda qof qaxootiyo qurbo qaxooti ko qof kale waxba kuma samayn karo. Waa sidaa qof aaminsan tahay, anugu aaminsana waa dhul sharci lahaana joogtaa, adniguna sidoo kale qof dhul sharci la joogo, qof Afrika joogo waxba kama samayn kara abo. Waxaasna weligaas ka dhaadhicin. Aad baad u mahadsanta abustaale inaad
Wale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh isagoo kii dhulka ka taagayay ee caayayay ee lahaa dhul buu iga xaday oo wasiir hebel baa dhul iga qaatay oo siduu doono caayay, dhulka ku hanjabaya dhulka ee lahaa naftaan idinku dhaafinaya, cagaf cagaf baan idin gelinaya, sharcigu ma qabanaya miyaa? Markaa Swedish halku joogaa ma qabanayo?
Walaal,
Ninka madaxweynihiisa dalka ku haysta, dhulka la maamulaya, wasaarayaasha caayaya, maanu sharcigu qabanayn? Ninkan wuxuu doonuu sameeyaa. Daahir Calasow baa la yidhahdaa, ciduu doonuu hanjabaa, lacag buu adeegsadaa. Maalin dhaweytona maxkamadda ku socotay la dacweeyey, waa la wada ogaa. Daahir wuxuu ciduu doonuu dilaa, ciduu doonuu nafta dhaafiya, ciduu doonuu daayaa, ciduu doono sharciyada kala noqda, ciduu doono ayuu wuxuu doono ku sameeyaa. Waanu awoodaa Daahir waxaasoo dhan. Bar horaanu Xamar iyo waxaan ku yidhi Soomaalinta tira la eg tahay xaggeen waqooyin baan usoo kicinu dhulka ka wada taagay. Daarood iyo Hawiyaba ninkan dhulku ka wada taagay. Qira dadka wuu guumaystaa, xiniyaha wuu leeyahay yidhaahda, dee dadka wuu dulmiyaa hala yidhaahda. Yes, wuu wada dulmiyaa, wuu wada wuxuu doonuu sameeyaa Daahir, laakiin waxaa ma sameeya, waa muumin, waa kan bakbakda kala daaya. Daahir wuxuu doona wuu sameeyaa, Ilaahayna ka cabsada. Inanka yarna waa la dulmiyey, miskiinkaa xanuunsanaya, qabiilkiisa iyo waxaana cid qabiil maaha, waa nin qaran, waa nin ummadda Soomaaliyeed fanaan u ah, waa nin cid walba fanaan u ah afka Soomaaliga ku hadasha. Aniga igaasaad calooshayd wada bogtee Somaliland iyo waxa intaad leedihiin aad halkan kasoo wada qaylinaysaan. Ninkan xataa Somaliland buu matalaa, waxa weeyaan dhakhaatiirta bilaa xuduudda, waa nin fanaan qarana weeyaan, ummadda Soomaaliyeed oo afka ku wada hadasho oo fanaan u yahay. Caawiya dhaha, laakiin wax kale daahirna ha xaysiina. Ilaahay ka cabsada, akhira idiga dambayso. Komitiyadan ceebtaad soo wada qoraysaan iyo wada.
Saaran iyo inta commentiga soo qoraysan waxaan leeyahay, waad ogaan doontaan, waad ogaan doontaan. Daahir iyo Iile waa rag saaxiibo ah, rag kala go'a ma ahan. Barnaamijkan isaga ahne waa fuusto. Ninkaa Iile haddaan annaga Gaajecel nahay, ninka waa in adeerkay, haddaan annaga Gaajecel nahay waxaan u diri karna waa u dirnay, waxaana nooga qaaday Daahir Calasow. Daahir Calasow wuxuu Gaajecel ku maaganaya waxay ahayd in Iile wax loo diro. Iile wax waa u dirnay. Markuu arkay wixii inay sii dhammaanayaan, fuusto kaloo wuxuu soo riixday oo ninkaa saaxiibkiis ah uu kula heshiiyo. Gabadhaa Faykoni fikirkeeda waa la qabaa, ninkaa walaalkay waxba laguma samayn. Waana ogaan doontaa Bustaalow, Kenya waxay leedahay rag fara badan baa lagu qabtay, waa la socotaa raggii maxaa la dhihi jiray isha team Kazo, rag fara badan oo laga qabtay inaa maqashay maalmaha social media ku jirta ila tahay, inaa maqashana waa ila tahay. Haddii Iile ay sax tahay, waxaa kolley waaga waa baryey, mar horuu kusoo gaari lahaa warkaas, mar horaad arki lahayd, nimanka waa lasoo qaban lahaa. Raggaa jecel baa jooga meesha, rag dagoodiyaa jooga ilma adeeradiis ah. Nimanka waxaa ku sameeyey intuu hadlo sharci buu leeyahay waddanka. Meesha Muqdisho ma ahan, meesha ma ahan maxaa la dhihi jiray koonfur oo ma aragtay dee wax kasta kiis kasta la qariya ma ah. Meeshaa sharci bay leedahay. Isla markaba raggaa waa lasoo qaban lahaa, kaamira ugu xiran guriga, isla markii waa la arki lahaa raggaa, waa la xiri lahaa. Daahir Calasow inuu waxaas uu ku kala kacsanayo oo uu rabo ninkan inuu Soomaali mar kale u kiciyo, haddana lagu dhufto wax Ilaahay horta wuxuu u qoray wuu helayaa. Waana loo kala kicin doonaa, waxna waa loo diri doonaa, laakiin inaad arki doonin baan kuu sheegaya kiiska isaga ah. Dadkan hadda caac ku hayo wada qaylinayo, berri waaga baa ku baryi doono. Iile iyo waxay arki doonaan asagoo u saaran Daahir Calasow maxaa la dhihi jiray meeshii daaqadiisa asagoo u saaran, sida hadda bustaalaha ugu saarana meesha oo ma aragtaye loo kala kicinayo bay arki doonaan. Iga qor aniga caawa anaa kuleh midaas anigoo weliba in adeerkiis ah.
Adiga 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 Lacag miyaa lagaa qaaday? Ma hubtaa in lacag lagaa qaaday maadaama ilay madartihiin ili guri lacagta soo bixi Daahir baa uu kaa qaaday, uu kuri iilan siinaya adeeg Ila wuxuu lahaa reerkayga walba way kaa gitaryada way kaa tageen, waxaasuu isku caayeen, maogtahay? Adiguna reerkii baa tahay, maogtahay? Adiga ma hubtaa Daahir Calasow inuu kuri soo bixi, ila lacag la siinayaa?
Ima aadan fahmin. Yacni Daahir Calasow waa tuu dhahaya gabadhanaba kuu sheegta, kuu dulmartay. Wuxuu yidhi haddii aniga Gaajecel wax siinayaan Iile Iile ha siiyaan.
May ba waan ku fahmay. Waxaad ku bilowday sheekada Daahir Calasow Dhegeyso, waxaad ku bilowday Daahir Calasow annaga iga buu lacag iga qaaday isagoo siinaya Iidle, Iidle lacag u ururinaya, saas ku bilowday, mogta walaal.
Ima aadan fahmin, saas kuma dhihin aniga. Hadalkayga midhaa si kale u fahamta, walaal. Aniga waxaan ku iri Daahir Calasow isagaa fuustadan soo riixay oo macnaha wuxuu yidhi Gaaljecel haddii wax bixinayaan Iile waxa siiyaano. Waa tuu Iilana intuu soo kacay Daahir aflagaadiyad ogeed. Wuxuu yidhi waxaan u qaban doonaa buu yidhi isaga iyo gabar haaf Turkil dhaa. Wuxuu yidhi qolkayga waxaan ugu qaban doonaa, maxaa la dhihi jiray, waxaan la sameeyay maxaa la lahaa, adaa naga yaqaana bahalkan. Waxaan u qaban doonaa buu yidhi, game baa u qaban doonaa, waa lagu dhufan doonaa buu yidhi.
Game.
Ninkani wuu shikaamiyey, wuu ka diiday. Wuxuu dhahay no, aniga ma tagayo meeshan, horta Gaaljecelkan aadaya. Marka hore anaguu noo yimid, wuxuu yidhi waa ka diiday. Daahir wuu isoo wacay, kaale inta imow, anigaa ma aragtaye kuugu wacay Soomaalida ugu dhahay, waa ka diiduu yidhi. Ani tolkey in lagu caayo hortooda ma rabo, waan ka dhimanaya midaas. Fanaan walbana wuxuu yidhi qabiil buu ka dhashay, aniga waxaan ka dhashay Gaaljecel buu yidhi. Inaa aragta ilata videogaas. Kadib aan annagana waxaan ku dhufan karna ku dhufanay. Haddana kiiska saaka markii la wacay, waana ogaan doontaa, waana arki doontaa, saaka markii Kenya la wacay oo raggii meesha jooga la wacay, wax caddayn ah mase ninkii markii la dhahay hadal oo raggii kusoo weeraray sheeg, wax uu sheegay ilaa hadda ma laha, wax caddaynoo lahayana ma laha. Waana ogaan doontaa oo Bustaalo qolkaagana waa kusoo laaban doonaa. Gabdhaha meesha saaran u dhahay hadda ninkaa waa la dulmiyey, staan baa la yeelay, iyagaan beri weydiin doonaa. Adigana waa joogtaa TikTokan, waad arki doontaa. Iile waxba ma gaarin, Iile cid wax ku samaysa ma jirto. Iile isagaa wuxuu rabaa keliya in ma aragtaa fuusto uu soo riixdo. Waana isla Daar Cali Soogow, Daar Cali Soo asagoo isla socdaan wax raaci doonta iyo cid sii dabagali doonta ma jiri doonto. Intaasaan uga baxay, raali noqda.
Calasow dadkana way isku dhici karaan ayagoo saaxiib ah. Ayaan buu meeg u qaataan maqlayay, laakiin Daahir ma dadka wuxuu raadsadaa ku leebalka wiilkan miskiinka ah oo jiran. Daahiraa buligaraynaya ama Daahiraa anfurta dadka dhahaya Ilaahay kama baqin. Daahir asagu wax la raadinaya, wuxuu dhahay Gaal Jecel shan libaax hadday bixin karaan ha ku dhuftaan. Xalow hadlaay, ha ku dhuftaan, maxay ahayd wiilkaas miskiinka ah. Marka nin asagiiba ninkii kale u doodaya waa afduufta, af Soomaali ma ahan. Wiilkan wuu iskartay, asagaa bixiye apologize-ka, asagaa siiye Daahir. Daahirna waxa weeye dadka uu la dagaalamo waa dad asaga uu isleeyahay dadka waa iska kaa celin karaa, laakiin wiilkan jiran oo saaxiibkiisa hore ahaan jiray waa afduubta, af Soomaali maaha ilmaadeerya. Dadka waxa weeye wiilkan asagaa u baahan in la caawiyo, waa wiil fanaan ah, waa maaragta maasha Allah ah, laakiin Daahir aniga ma ka saarayo inuu afduubtay oo apologize afduubasho lagu bixiyey, because Daahir waa nin Soomaali oo dhan buu meel iska saaray, Soomaali oo dhan. Sida gabadhaa sheegaysa, madaxweynihii buu hanjabaya, madaxweynihii waddanka Soomaaliya uu dhahaya dhulkayga ma qaadan kartid, mana qaadan karo. Waa sax, asaga ciidamada Soomaaliya ku leeyahay, waa nin awood leh, waa nin dhankan maxay tahay IT-ga ku dheereeya oo dadka ka xira maxay tahay meelahooda, waa nin la maxay tahay dadka sadaqa xataa bixiya. Waa aragta isagoo ducayna eeda mudnayrna le Daahir Calasow. Aniga Daahir Calasow waxaan u aqaanaa nin shartiisa iyo khayrkiisa banaanka ay taalo oo qoftuu rabana sabood gareeyo, qoftuu rabana kasoo xirta, laakiin wiilkan yarka ma ku saqajaamaayo. Waxaan leeyahay dadka ya Ilaahay uga baqa, qofka bini'aadanka wax beena lama saaro. Daahir Calasow ma afduuban, waxna kuma samayn, asaguna wax la raadina. Waa arki doontaa Maxamed siduu sheegay, asagoo lacag maxay tala cimaamado wax loo aruurinayo.